Naftaydu way tagtay, diirkaygiiyo laftu way isku dhegeen xanuunka dartiisii. Waa lay qalay, bawdadaa layga qalay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waan wacanay. Waa Khadra Maxamed Gaboobe. Waxaan joogaa Doctor Ismaaciil dhakhtarkiisii. Mar horaan ku fool 2 sannadood ka horreysay. Bawdadaan ka jabay, xidid uun baan moodaa, dadku xidid baa ku hayeesho, dilaac weeyaan, dilaac. Lugtay soo raacay wixii, lugtuu soo raacay, lugtuu soo raacay, lugtuu soo raacay, wuu wareegay, tan kale uu wareegay, halkaasuu fadhiistay. Halkaa markuu fadhiistay, lugtii waan qaadi kari waayey, sariirtii waan kasoo degi kari waayey. 2 bilood baan sariirta iska jiifay. Kaadida waa layga qaadayey, cunno afkaa maan saar jirin. Markaan halkii jiifay, sidii kaadida laiga qaadayey ayuunbay barqinuun iska qaraxda. Darkaan imid, waa lay sawiray, lugtiiba saasay isi weydaaratay. Naftayduna daciif bay noqotay intan jiifay. Waa lay qalay, bawdadaa layga qalay, biraa lay geliyey. Maanta waxaan dareemayaa dee caafimaad. Dhanka doonaba waan u seexdaa, waan suuliga waan iska galaa, jidhka waan iska soo maydhaa, anoo bil wax toona haysan. Naftayda anigaa maamulaya, wax walba anaa qabsanaya. Maxay aydey, cidina waxba ii qaban mayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii baan joogaa. Waxaan kula talinaa Dhaktar Ismaaciil ogaadaa.